Waxaan rabaa bal inaan ka hadalno, Doctor Shidow, haddii behe kuusama ogol yahay, magaalada Addis Ababa shir weyn baa ka dhacay oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu qabtay. Dhanka kalena banaanbax ayaa lagu hordhigayay. Baltaa ayaynu ku bilaabi doonaa. Dhankan Dawacaley iyo wadada weyn ee Haratariis ee gobolka Jarar dadka degana waxaa laga soo sheegayaa inay abaabul dagaalba ay wadaan. Waxogihii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida naga soo gaadhay. Marka qodobo xasaasi ayaa inoo hadhay. Marka bal kusoo dhawow, bal shirkana muxuu ahaa, warbaahinta Itoobiyana maxay wax ka qortay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Addis Ababa wacdara ka dhacay. Warbaahinta dalka Etoobiya, saddex warbaahinood oo ugu afka dheer Etoobiya, saddexduba qoraalay ka dhig kasoo sameeyeen. Mid waa midka dowladda, midna waa mid la dhaho Ethiopian Forum, midna waa Veta ee warbaahinta la dhaho oo 2.5 milyan qof ay ku xiran yihiin. Saddexduba si kala duwan bay uga hadleen. Qolo waa qolada dowladda oo ka hadlay, maaragtay, ka hadlay xaaladda shirka wixii ka dhacay. Horta shirkan shir wuxuu ahaa markii hore si weyn loo soo qabanqaabiyey oo madaxweynuhu uu xidhiidh la sameeyey maayarka Addis Ababa, Adanech naagta la dhaho, laakiin way diiday inay kasoo qayb gasho shirka. Way abaabushay, guddi baa loo xilsaaray abaabula wixii o dhan qabanqaabo iyo ganacsatadii.
3 milyanna way ku qaataa layidhi.
Ha, lacagna way qaadatay, laakiin waxay tiri ma soo gelayo hoolka.
Hay.
Midaas horta la yaab noqotay.
Hay.
Warbaahinta dowladda waxay tiri shirka si fiican buu dhacay, madaxweynuhu kasoo qaybgal, maxaa joogay madaxweynaha iyo madaxa arrimaha siyaasadda Cabdi Hurre iyo hoggaanka nabadgelyada, saddexaasa yaa ugu badnaa wix meesha joogay. Axmed Shide iyo Aadan Faaraxna kama soo qaybgelin, iyaguna way diideen, sababta odayaasha eri taagnaa oo qayliya wada galgalanayay kama soo qaybgelin. Marka shirki markuu furmay, madaxweynuhu wuxuu rabay inay maayarku timaado, Axmed Shide yimaado, Aadan Faarax yimaado, shirka la qurxiyo, laga hadlay xaaladda deegaanka, isbeddelkii laga sheekeeyo 7 sano. Laakiin shirka madaxweynaha waa lagu cidleeyey. Dowladdu waxay tiri shir qurux badan baa dhacay oo ganacsatada iyo maaragtay ay ku kulmayeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, 7 sano wixii u qasbamay ka hadleen. Shirku shir qurux badan buu ahaa, dadkana looga sheekeynayay xisbiga Barwaaqo. Warbaahinta intaa ay kusoo koobtay. Laakiin warbaahinta kale Addis Ababa ku taalla, Ethiopian Forum, yaa si xun u karbaashtay maamulka deegaanka Soomaalida. Warbaahintaas waxay tiri horta waan ka xunay dheheen in madaxweynaha shirka lagu cidleeyey, oo wuxuu rabay inaa Axmed Shide ama Aadan Faarax midkood dhinaca kasoo istaago, maadaama Addis Ababa iyagu joogaan, caasimadii dalka, deegaanka Soomaalida ay xildhibaano ka yihiin oo ay matalaad ay meesha ku joogaan, inay kasoo qayb galaan. Way ka cudur daarteen. Habartii maayarkeed ee 3da milyan dowlad deegaanka ka qaadatay ayaduna way ka cudur daaratay, ma iman karay tiri. Madaxweynuhu wax madaxa keligii ku noqday. Cabdi Hurraha iyo hoggaanka nabadgelya soo garab istaagay. Hor sawirkaas waxay dhahan wuxuu caddaynayaa maamul caasimadiisa ka soo cararay, madaxtooyadiisa ka soo cararay, asagoo ka cararaya shacabkii oo caydhsanaya, halkan gabaad ka dhigan rabay, haddana lagaga soo daba tegay. Odayaashii oo wata sawiradii Cagjar oo ay geliyeen ee balasta ay saareen oo ay leeyihiin Cagjar ha dhaco ahayaan ayaa hoolka soo hor istaagay. Ayagii booliska federaalka halkaas ku helay.
Hay.
Booliska federaalka meesha ilaalinaya ayaa halkaas isku helay.
Hay.
Waxaa ilaahay mahadiya, booliska federaalku mayna gacan qaad samayn. Odayaasha si fiican bay ula hadleen, waxay dhaheen iska taagnaada, ha qayliyana, iska qayliya bes, laakiin gacan qaad samaynna. Odayaasha layna la geliyey, axmaaray meeshan daldalmeen.
Hay.
Maal axmaari ama meeshan fakadeen.
Hay.
Kudhogadha Cagjar bunubana lebano buba wax baxaya waad yaabi.
Hay.
Odaygana guduhu ku jira, guduhu ka dhegaysanaya.
Hay.
Asagoo hadlayo odaygana xanaaqa Cagjara.
Hay.
Kuwaa qaylaya, kuwaa qaylaya yuu bilaabay.
Hay.
Tallaabaan ka qaadi, xabsigaa la dhigi, sharciga u ogolaada inay Addis Ababa ka dhex qaylqayliyaan sharci ma aha, cadaaladaha dhiba ka aan geystay muxuu yahay? Maxaa la ii eryanayaa? Miyaan xaq u lahay deeganka inaan hogaamiyo? Miyaan cadaalad ka shaqayn? Wax nooca ku kacay.
Hay.
Odayaasha waxaa la yidhi 38 qabiil oo dowlad deegaanka degaya ka kooban yihin, hal qabiil maba ahaba. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed oo degan koox baa ugu jirta, dadku way wada cabanayaan. Madaxweynuhu waxaa la rabay inuu dhaho odayaasha inuu la hadlaa la rabay, inuu dad u diro guddi ah, uu dhaho war cabasho kasta wada hadal yaan diyaar unahay. Dowladnimo dadka ma wada deeqdo, laakiin nin walba in bay kasoo gaadhaa, nin walba waxa tabanaysa wada hadal baan diyaar unahay. Laakiin inuu sii handado waa guuldarro kale, sababtoo dadkan waxay ka cabanayeen inay deegaan kasoo carareen, deegaanka cadaalad ka jirin, Mustafa hogaamin karin, guryahoodii Mustafa uu ka xidhay, inuu musuq jiro, inay waxay farta ku fiiqaan la beegsanayo iyo kasoo carareen. Haddana wuxuu yidhi xabsi baa bayna wada dhigiba.
Marka horta odayaasha taageero badan bay sii heleen baa la leeyahay, welina hawshooda way sii wadaan. Xataa Addis Ababa saacada soo kulamaa ka dhacay ay la yeesheen saraakiil dowladda, booliska, taliyii booliska federaalka oo meesha yimid way la hadleen. Hawshu cirkaasay ku jirtaa. Mustafana asagoo xanaaqsan ayuu meesha ka soo tegay. Sidoo kale warbaahinta la dhaho Veta ayadana muuqaal ay soo dhigtay, ciwaanka hore ONLF kaga qortay. Waxay tiri ONLF Addis Ababa ku mudaharaadaysa, ONLF waa Addis Ababa ku mudaharaadaysa oo madaxweynuhu ku mudaharaaday iyo maamulka deegaanka Soomaalida oo lagu eedeeyey musuq iyo gudasho la'aan xileed lagu eedeeyey, iyo dowladda federaalka oo ay ka codsanayaan dhaqanku in madaxweynaha meesha la dhaafiyo. Iyaduna waxaas soo qortay, ciwaan ooga dhigtay, iyo madaxweynaha deegaanka oo culays badan dareemaya, culays badan ayuu dareemayaa bay dhaheen madaxweynaha deegaanka. Dowladda federaalkuna waxay tiri way la socotaa wax deegaanka ka dhacaya, laakiin way ka fiirsanayaan.
Haye.
Dowladda Itoobiya iyadoo culays badan saaran yahay, dee Abiy waad og tahay culays diblomaasiyad baa saaran oo reer galbeedkii iyo mucaaradadii iyo oromadii oo le karkaaradan goosanayna, magaalada waan qasayna, magaalada waan duminaynaa, Abiy ilaa uu iscasilo, dagaalkii waqooyi ka soo karkaraya oo ciidankii dowladda laga soo saaray, dhul badan laga qabsaday. Ra'iisul wasaaruhu maanta waqtiba uma haya deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida haddii Mustafa laga qaado inuu fawdo galaaba suurtagal ah. Mustafa inuu maslaxa yaal aaminsana. Deegaanka haddii maanta Mustafa laga qaado, dowladda Itoobiya awoodda maanta ay gacan ku qabato sidii Cabdi markii la dhaafiyey xoogga loo saaray ee Itoobiya o dhan intay iskugu timid oo Axmed Shidi iyo wax o dhan la soo diray iyo saraakiisha dowladda oo dhan la yiri meesha maamul ha laga yagleelo. Maanta cid waqti ku bixinaysa maal inay weliba fawdo gasho oo deegaanka Soomaalidu bugta la iska saaro, qoriga lasu qaato, inay Itoobiya rabi lahayd baan anu aaminsana, oyna danka geli dooninba. Hadday Mustafa maanta ay xil ka qaadaan, Mustafa laftiisa jabhadeynba, cid Mustafa tallaabo qaadi karta male ya.
Waa gartay.
Hawshu way adag tahay, sababta Itoobiya ayadaa isku maqan maanta, waqti uma hayso iyo kharash iyo dowladis iyo in la kala badbaadiyo dadkani, waqti uma hayso. Marka Mustafa inta horta iska sii cayrcayrsan karo waa cayrcayrsan.
Waayahay, xisbiga ONLF 41 guuradii buu u dabaaldegay. Dadkii qaar waxaa la arkahaya kala garan la qabiilkii beesha Ogaadeen iyo ururkii ONLF gobonimo dirarka ah kala garan la, oo qaar waxaa la arkayay beesha Ogaadeen ha guulaysato ku ayaa la arkayay, inkastay ha inkastoo Jabuutiyaan ahayn, ha maba kala garan hayaanba qabiilkii Soomaalidii, qabiilkii iyo qadiyaddii maba kala saarhayan, maba kala garan hayaanba.
May calanka qabiil bisu bedelay, may xogta dhabtada saas Soomaalida o dhan baa saalaba Calanka qabiil bay u saareen.
Ha marka dad aan fahansanayn oo fara badan baa jira. Haddana meesha iyagii waa kala qaybsan yihiin oo qaar baa maxaan ku dhaha shirarkii jugjug wax badan baa isdhex yaalla. Maxaa halkaasi ka soo kordhay?
Dhiyow horta maanta ONLF way dabaaldegtay, waa 15-kii August, 41 sano ka soo wareegtay waqtigii halganka asaaskii. Ma Soomaalida waxay ka aaminsan tahay so ururka ONLF wuxuu yahay iyo calankan sida lagu aasaasay waa different way, big different waa. ONLF waa urur, ONLF waa xisbi. Urur intay ka soo gudubtay iyo xisbi noqotay, xisbi baa dabaaldegaya. Siduu xisbiga Kulmiye u dabaaldego, siduu xisbiga maaragtay sida xisbiga maaragtay Cadaaladda u dabaaldego, siduu xisbiga Xasan Sheekh u dabaaldego, iyo urur ONLF waa xisbi. Xisbigaasna waxaa la rabaa hoolkaa inuu soo buuxiyo. Laakiin calanka nin walba qaatay ee kii jaajuuskaha, kii iska aan garanayn halgan iyo aan maqalba uu u qaatay, qabiil ahaan ba horta calanka loo qaatay. Hadda Soomaalida TikTok waxaad arkaysay 48 saac la soo dhaafay TikTok calanka Ogaadanaya bas haysta. Hadda calankii qof Soomaali oo TikTok isticmaal oon calanka wadan ma leh. Hadda qofkii doona haado, qof walbana wuxuu ku soo qorayaa waa maalinka beesha Ogaadeenka wuxuu ku soo qorayaa beesha Ogaadena walaalana aanu hambalyayno. Cunug shalay dhashay oo laga yaaba 2015 inuu dhashay baa wuxuu leeyahay calanka beesha Ogaadeen. Calankan calan beel Ogaadeen ma aha, calankan waa calan Ogaadeen iyo waa wadan. Dadka waa inaan fahansiino calankan qabiil ma leh, qof kasta oo Soomaali ayuu matalaa. Dadka Soomaalida oo dhan baa deegaanka dega, qof kasta oo Soomaaliya calankiisii waayo. Waa in la dhaho calanka dowladee dadka shacabka ee Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed ama Ogaadeen, nin walba si u fahmi karo waa inuu dhaho nooca u isticmaalo. Waa inaan dad gaara loo tiirinin,
Qabiil gaara.
qabiil gaara waa inaan loo tiirinin. Waa inuu Isaaqu qaato, Jidoorku waa inay qaataan, waa inay ka taagaan maarata Dacawaaley, waa inay Gaashaama ka taagaan, waa inay Daroor ka taagaan, waa in Abubakar Axmed iyo maarata ilaa ay ka taagaan xuduudka, ay ka taagaan tuulo kasta waa inay ka taagaan, sababtoo calankan dartood baa loogu soo dagaal, dhiig baa ugu soo daatay. Waa inuu ka taago, waa inay Ciisuhu ka taagaan meesha ugu dambaysa ay ka taagaan deegaankooda. Waa inay Garaha iyo horta beesha Garra waa arkaya ayagoo dabaaldegaya, beesha kale ee iyadana Gurrana waa arkayay ayagona ayagoo dabaaldegaya. Maasha Allah, calanka way fahansan yihiin qolyahaas.
Calankan inuu calan urur yahay oo shakhsiyaad iyaga matala ay meesha calanka keeneen oo lagu gadayay dukaamadooda oo leeyihin waa calanka ururka xisbiga ay leeyihin, laakiin dadkii kale ee Soomaaliyeed baa kala garan. Waxaan arkay ilmo Ciise ah oo laami dhexdiisa taagan oo dhahaya "Xuseen Oji calankiisii aan wadanaa beeshiis."
Hey.
Waxaas waa khalad.
Hey.
Ciisu matala calanku. Marka anu waxaan leeyahay urur calanka xisbi baa iskale, xisbiguna dalku matalaa iyo deegaanka ayuu matalaa. Marka midaas waa midda dadka waa inaan ka jaal bixino oon calankan calan qabiil noqonin. Dad laan maqlayay calankan waan usoo dagaalamay, laakiin maanta waxaan u qaadanayn markaan qaatay maxaa la beeshi hebel maata la iley. Dad laan maqlay baraha bulshada ka dhahaya. Marka ONLF way dabaaldegtay. ONLF hadda waxaad moodaa qudhigeeda khilaaf weyn uu ka dhex jiro. Waxaan leenahay Ilaahay mideeyo. Laba guddoomiyaa jira. Dee guddoomiyaadina wuxuu leeyahay si sharci lagu doortay oo dee welina shirweyne buuxo xilka lagaga qaaday ma jiro, anaa guddoomiye rasmiga ah buu leeyahay. Qurbuhu wareegayaa oo shirar buu ka qayb galaya, hadda maanta xaflad buu ka qayb galaya. Qalbi Dhagaxna isna Qalbi Dhagax Jigjigu kaga qayb galaya, isna wuxuu leeyahay ana waxaan ahay ururka qaybtiisii guddoomiye qayb ay dooratay buu leeyahay. Marka sidoo kale waxaan arkay booliska deegaanka oo xirxiray dad badan, dhowr iyo toban qof ah ee xabsiga dhigeen oo hoolalkii baa qaadi waayey Jigjiga, hoolalkaa la isku qabsaday. Marka booliska deegaanka qayb bay la socdaan oo qaybna way kasoo horjeedaan. Xafladii waa la wada dhigtay, laakiin qayb baa waxaa loo xidhxidhay hoolkii ay qabsadeen baa lagaga hoolkaa la isku qabsaday. Qayb baa tallaabo laga qaaday oo dee xagga loo tuuray. Booliska dhanna qudhigooda waxaad moodaa booliska qudhigooda fadlan ugu shubo, dowladduna dhan bay u badan tahay oo qayb bay la socotaa ururka. Sidoo kale magaalada Garba dagaal baa ka dhacay iyadana oo booliskii waxaa isku dagaalay xubno oon alif ah, ayana qayb baa lagu xidhay. Sidoo kale boolisku xafiiskay gubeenba, xafiiska Garbo dab bayba qabadsiiyeenba. Nin korneylo meeshaasi jooga, nin aad u xaasidsan waay, weli qorigiisa inay cuqdad ku jirta un maleeyay, qabyaalad baa ku jirta qorigiisa. Nin korneylka gobolka degmada Garba haysta ciidanka intuu ku amray yidhi xafiiska dhan ba dab qabadsiiyu yidhi. Ma garanayo, waxaa la lahaa meelahan, waxaa la gobolka Faafan kasoo jeedaa baa la lahaa. Dadku aad sawirisa u wada waan arkayay. Marka hawshu way iska qasan tahay. Anu ONLF waxaan leeyahay Ilaahay waddada xaqaa ku toosiyo. Okay.
Waayahay, dhankan aagan waddada Haratiris ee Dawacaley iyo deegaanadaasi odayaalaha hadlaya waa arkaynay, maxaa kasoo kordhay dhankaas?
Niyow, weli waxaa lagu muransan yahay madaxweynuhu wuu saxiix laya. Horta 24-tii ismaamul magaalo iyo afartii gobol iyo 15-kii degmo anu waan garan lahay, waa lasla aamusan qam. Dowladdu wuu dhaqan gala mayn dhihin, caasimadihii mayna sheegin, guddoomiyaashii mayna magacaabin, wixii wax baarlamaan ansixiyeen bay ahayd. Weli buuq wuu taagan yahay horta, laga laaban doonaan mooyi, welina lama soo hadal qaadin. Laakiin beesha reer Sheekh Isxaaq ilaa maalinkii shir bay ku jiraan, dacwalay dhulkaasay ku shirayaan, maleeshiyaad badanna way samaysteen oo hubaysan. Waxay leeyihiin haddii caasimadda laga dhigi waayo Gaashaamo, deegaan waan ka go'aynaa, qof dowlad deegaan cagta ma soo gelin kara meesha. Ninkii wasiirkaha ee ree Gaashaamoodkaana dee waa kii xilka laga qaaday maalka dhowto, wasiirkii ninkii ahaan jiray hanti dhowraha guudmo aha mise wasiirka dakhligu ah, waxaas buu ahaa, waa kii xilka laga qaaday sabab shacabku la saftay. Wuxuu yidhi baa la yidhi caasimadda waa Gaashaamo, waxaa soo qoray Facebook, xilka waa laga qaaday. Waa lasku haystaa marka caasimadda gobolkaasi waa lasku haystaa. Sidoo kale tii Jeexdin baa lasku haystaa. Gobolka ma Jeexdin ma noqonayaa iyo ma kan Goday laga jaray xageeba caasimad u noqonaysa, waxbaa lasku haystaa iyadana. Dood baa halkaas ka taagan. Reer Nobgeedna waa arkaysa weliba iska dibad baxayaan oo dhankan email iyo ilaa maaragtay dhanka qarjiqood ba aad looga dibad baxayay, ayadana hawsha weli way taagan tahay. Marka anu Mustafa waxaan leeyahay, anu Mustafa waxaan u arkaa waddada ku bixilaa furantay siduu wax ku socdo. Mustafa waxaad moodaa inuu sii dhacayo qaylada Addisaba u carar kan u carar handadaada shirarka socda iyo buuqi oo kasii daraya. Aan waxaan u arkaa Mustafa waddada ku tegi lahaa inuu socoto, Mustafa qudhigiisa uu sii baxayo ayay muuqata.
Waayahay, qaybihii dambe barnaamijkeena soo gaarnay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkii samata bixinta lagu sheegay ee haddii bahi kuusoo mogoliya xaggay kala marayaan? Qolyahaasina weli weysaasaan. Ninka Xasan ahaa waxa weeyaan wuxuu soo booday munaafiq weyn oo nimankii waxa weeyaan uu cag wareejiyey nimankii mucaaradka ahaa. Maxaa ugu dambeeyey?
Niyow, Xasan Sheekh Maxamuud wuu fashilan yahay, dowladnimada uu ku ciyaaray, dalkii waa uu baabi'iyey. Wax midnimo la dhaho oo dal ah ma jiro. Doorasho bay kaga dhigtay qof iyo codaha oo aan la garanayn inuu hataa kusoo bixi doono. Shacab rabaa ma jiro. Dadka waa ka Muqdisho kula dagaalamay, xabadda Muqdisho ay ka dhacayso. Mucaaradkii wuxuu dee mucaaradku waxay rabaan doorasho saxay rabaan, isna doorasho saxa ma rabo. Xasan wuxuu rabaa doorasho qalqaloocdo, waa asagoo kusoo baxo. Xasan dadku ma rabaana, keligii baa danaysta noqday. Xasan dal ma hogaamin karo, dalkii waa uu baabiyey dhan kasta, hay'adihii haykalkii dowladnimo uu baabiyey.
Haddana sidaa tahay waa nin raba Soomaaliya inuu sii xukumo, waa nin moodaya dadku inay rabaan, dadkuna ayna rabin. Horta bini'aadam waxaa fiican markaad mas-uul tahay dadkaad ku joogtaa meesha ilaa adumaada iskeen mogta, dadba codkood baad ku timid. Dadka hadday kalsoonida kaala laabteen inaad dhibaatayn, ayaguna ay kugu daba adnaada ku dabaabin, iskaga tagtaa fiican. Xasan xoola wuu ka dhargay. Ninka Afrika, ninka 11aad Afrika ugu taajirsan waaye, hantidiisa meel kala meel kasta taala, guryuhu dhistay iyo dhulalkiisa uu leeyahay yaa markii la qiimeeyey billions lagu sheegay. Hadda milyan maa, billions baa haystaa. Iska daa cimrigii.
Afartii sano unbuu dalka muxuu qabtay?
Ilmihiisii adduunka jaamacadaha ugu qaalisan buu adduunka kala geeyey. Kanadiya meel walba guryo iyo gaadiyo uga dhisay, uga sameeyey. Bal Xasan oo gaajo kuma haysa walaal, dembi intaa kugu filane, hantidana dadka ka soo dhacday yaaba aakhara yaa dhibaato kugu filane, anuu dadka dhibaato ka daawan dhihi lahaa wakaas.
Waa yahay, dowladda Soomaaliya waxay ka gaabisay baa la yidhi barnaamijkii ahaa dhanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Ninka wasiirka arrimaha dibaddana lamaba yaqaanaba, waa nin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jihaan udhexeeyaa la yidhi. Meesha Soomaal meesha Soomaal Haye, meesha Somaliland ay si weyn ugu ruclanaysaa baa la yidhi aqoonsiga iyo wasiirkeeduna oo aad u shaqaynaya.
Anaaban aqoon magaciisa. Ha, way jirtaa.
Haye.
Horta wasiirka arrimaha dibadda aniga hadda kula hadlaya, wallahi ma aqaana magaciisa.
Haye, lamaba yaqaano, Jihaan baa la yaqaana.
May anu maba aqaana wasiirka fiqiga ka sokow ninka la magacaabay, anu magaciisa ma aqaano. Bilaansi waan garan karaa, ku yaro kuusan iyo arkay, laakiin magaciisa ma aqaano. Nin diblomaasiyad iyo siyaasad soo marayna maba ahlaya totally, nin wax garanaya maaha. Marka way iska caddahay inuu meesha dalku meel god ku dhacay, way iska caddahay. Jihaan baa meesha maamulata. Sidoo kale Somaliland gulo weyn bay diblomaasiyadda gaadhay. Senator aad waxaa la yidhi codkiisa u shaqeeyo ayaa Trump waraaq wuxuu u qoray inay si deg dega adu aqoonsato Somaliland si aan xidhiir wanaagsan oo la samaysano. Wuxuu yidhi waxaa badan baan Somaliland ooga baahnay, saldhig military baan ka rabnaa, waxyaa badan buu sheegay oo dalka ammaankiisa lagu difaacayo. Marka Trumpna talaabada wuu qaadi. Xasan Somaliland sidoo kale xisbiga kahaba wuxuu yidhi shacabku waa inay qoriga qaataan oo xuduudaha ay soo xidhaan, Laascaanood la weeraro. Marka ayadan qorshe weyn baa socda, Xasanna xilka laga qaadaya.